Halkani waa Cawaale Official Channel. Ku soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Kulamada maanta dhacaya oo ay ka mid yihiin Brighton oo qaabili doonta kooxda Leicester City, West Ham oo wajihi doonta kooxda Man United, Tottenham oo marti qaadi doonta kooxda Chelsea. Kulamada laga ciyaarayo horyaalka La Ligaha, Mallorca oo martigeli doonta Villarreal, Real Sociedad oo wajihi doonta kooxda Sevilla, Real Betis oo qaabili doonta kooxda Espanyol, Valencia oo marti qaadi doonta kooxda Real Madrid. Kulamada dhacaya isaguna horyaalka Serie A waxaa ka mid ah Juventus oo wajihi doonta kooxda AC Milan, Hellas Verona oo qaabili doonta kooxda Roma, Lazio oo martigeli doonta kooxda Cagliari. Kulamadii shalay dhacay horyaalada qaaradda Yurub, kooxda tababare Jurgen Klopp oo ka walaacsan dhaawacyada ciyaaryahanadiisa soo gaadhaya. Barnaamijkan oo faahfaahsan la socod wanaagsan. Tababare Klopp ayaa wajahaya walaac weyn oo ay ku abuurayaan dhaawacyada la kowsaday xilli ciyaareedka cusub. Toddobaadkii hore ayaa la xaqiijiyay inuu muddo 6 bilood aan ka yarayn Harvey Elliott ka maqnaan doono. Haddana shalay ayuu goobjoog ka noqday Thiago Alcantara oo garoonka ka baxaya isagoo ciyaarta wadan kari waayay. Horena waxaa dhaawac uga maqnaa Firmino. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa heshay guusheedii labaad ee xidhiidha iyadoo saddex dhibcood oo kale ka heshay kadib markii 1-0 kaga badisay Burnley oo ay marti ugu ahayd garoonkeeda. Goolka madiga ah oo ahaa laad xor ah waxaa u saxay ciyaaryahankeeda Martin Odegaard. Kooxaha Man City iyo Southampton ayaa dhibcaha ku kala qaybsaday garoonka Etihad Stadium kadib markii ay ku kala baxeen barbaro goolal la'aan oo ahaa 0-0, ciyaar ka qayb ahayd kulamada usbuucii shanaad ee horyaalka Premier League. City ayaa kooxda Southampton kaga badin kari weyday gurigeeda iyadoo dooneysay inay difaacato horyaalka Premier League. City ayaa mooday inay sanadkan inaanay difaacan karin horyaalka Premier League. Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield saddex dhibcood kaga qaadatay kooxda Crystal Palace kadib markii ay kaga adkaatay 3-0 kulan qayb ka ah horyaalka Premier League. Goolasha waxaa u kala saxiixay saddexdeeda ciyaaryahan oo kala ah: ciyaaryahan goolka koowaad waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka Sadio Mane. Sadio Mane oo goolkan ka dhigaya inuu gool 100 gool u dhaliyay kooxda Liverpool dhammaan tartamada uu ciyaaray kooxda Liverpool. Goolka labaad waxaa dhaliyay ciyaaryahanka reer Masar ee Mohamed Salah, halka goolka saddexaad isaguna saxiixay ciyaaryahanka reer Guinea ee Naby Keita. Intaasi waa kulamadii shalay la ciyaaray horyaalka. Sidoo kale intayna kulamada shalay la ciyaaray ay dhaafin, kooxda Inter Milan ayaa gurigeeda waxa ay kula ciyaartay kooxda Bologna, taasoo ka dhalisay nus dersin goolala. Badiskan ayaa wuxuu uga dhigay kooxda Inter inay la wareegtay hogaanka horyaalka Serie A si ku meel gaadh ah, taasoo ay kooxda Rome oo ka sareysay ay berito ay maanta la ciyaarti doonto kooxda Hellas Verona. Haddii ay ka badi weydo, waxay u dhigan tahay in kooxda Inter Milan ay difaacanaysa horyaalka Serie A hogaanka sidaa kula wareegtay. Kulamada maanta la ciyaarayo horyaalada qaaradda Yurub waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa martigelin doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester United usbuucii shanaad ee horyaalka Premier League, xilli ay kooxda Man United weli ay ka maqan yihiin ciyaartoydeeda muhiimka oo kale ah Rashford, Cavani, Telles. Sidoo kale West Ham iyadana waxaa ka maqan weeraryahankeeda Antonio, kaasoo casaan ka qaatay ciyaartii hore. Shantii kulan ee ugu dambeeyay ee labadan kooxood oo ciyaaraan, saddex ciyaarood oo shantaa ka mid ah waxaa ka badisay kooxda Man United, halka hal ciyaar oo keliya ay ka badisay kooxda West Ham, hal ciyaarna ay barbardhac ay ku dhamaysteen. Kulanka ugu weyn ee usbuucan horyaalka Premier League ayaa ah kulanka derbiga ee dhex mari doona labada kooxood Ee kubadda cagta Chelsea iyo Tottenham. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa garoonkeeda ku qaabilaysa kooxda kubadda cagta Chelsea, waana kulankii usbuucii shanaad ee horyaalka Premier League, waana ciyaarta ugu adag usbuucan. Labadan kooxood ee London ayaa ka wada dhisan ayaa ah ka dhexeeya xafiiltan aad u weyn, xilli ay kooxda Tottenham ay ka maqan yihiin ciyaartoy badan oo safka koowaad ah kooxda, oo ka mid yihiin Son oo shaki ku jira, Mkhitaryan isaguna shaki weli ku jira. Waxaa caadi uga maqan Sanchez, Lo Celso, Romero iyo Tanganga oo casaan qaatay ciyaartii hore, halka Chelsea hal ciyaaryahan oo kaliya uu ka maqan yahay, kaasoo ah Christian Pulisic. Afartii kulan ee ugu dambeeyay iska hor yimaadaan labadan kooxood, laba kulan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa badisay, halka hal kulan ay ka badisay kaliya kooxda Tottenham, hal kulanna barbaro dhac ay ku dhamaysteen. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u safraysa garoonka kooxda Valencia, waxaana ciyaarta usbuucii shanaad ee horyaalka La Liga ee ugu adag. Kooxda Real ayaa maraysa imtixaankii ugu horeeyay ee horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan, goor ay ka maqan yihiin kooxda Carlo Ancelotti ciyaaryahano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Gareth Bale, Toni Kroos, Marcelo, Daniel Ceballos, Mendy, halka Valencia uu ka maqan yahay hal ciyaaryahan oo Sheriff ah. Valencia ayaa xilli ciyaareedkii hore gurigeeda kooxda Real Madrid ku garaacday, taasoo 4-1 ay kaga badisay Real Madrid. Ma iska soo bogi doontaa guuldaradii xanuunka badneed ee xilli ciyaareedkii hore ay kala kulantay garoonkeeda kooxda Valencia iyo in kale? Wali waa la wada joogi. Kooxda Juventus ayaa martigelin doonta kooxda dhigeeda ee AC Milan, iyadoo labada kooxoodba ay ka maqan yihiin ciyaaryahano badan, xilli ay weli raadineyso guusheedii ugu horeeyay ee xilli ciyaareedkan horyaalka Serie A ee kooxda Juventus aan weli saddexdii ciyaarood hore ee ciyaartay aan weli badin, halka ciyaar kaliya barbaraysay, labana laga badiyay. Kooxda AC Milan ayaa iyadoo saddexdeedii ciyaarood ugu horeeyay horyaalka xilli ciyaareedkan ee badisay. Intaas ayuu inoogu egyahay barnaamijkii ciyaaruhu. Saaxiibayaal, sii share gareeya, like-tana noo saara, asxaabta nagu cusub fadlan subscribe noo saara. Mahadsanideen.